Madaxweynayaasha Mareykanka iyo Iiraan ayaa si rasmi ah u saxiixay heshiis is-afgarad oo lagu soo afjarayo colaadii u dhexeysay labada dal, iyadoo heshiiskaasi uu dhaqan galay isla markiiba kadib saxiixa. Heshiiskan oo ka kooban 14 qodob ayaa dhigaya xabajoojin buuxda, dib u furista marinka muhiimka ee Hormuus iyo bilaabista wadahadal cusub oo lagu xalinayo arrimaha muranka badan ee u dhexeeya labada dhinac. Qodobada ugu muhiimsan heshiiska ayaa waxaa ka mid ah in Iiraan ay damaanad qaado marin ammaan ah oo maraakiibta ganacsiga ku isticmaalaan marinka Hormuus, halka Mareykankuna uu bilaabayo qaadista xayiraadaha badda iyo fududeynta ganacsiga saliidda Iiraan. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey qorshe dhaqaale oo lagu qiyaasay ugu yaraan 300 bilyan oo dollar si loogu taageero soo kabashada dhaqaalaha iyo horumarinta kaabayaasha Iiraan. Dhanka dhaqaalaha, heshiisku wuxuu furayaa waddo lagu sii deynayo hantidii Iiraan ee dibadda ku xanibneed, iyadoo sidoo kale la qorsheynayo in si tartiib tartiib ah loo qaado cunaqabateynta Mareykanka iyo kuwa caalamiga ah haddii labada dhinac gaaraan heshiiska madambeys ah muddada wadaxaajoodka. Si kastaba ha ahaatee, arrinta ugu adag ee weli taagan ayaa ah barnaamijka nucleerka Iiraan. Heshiiska cusub ma xalinayo murankaas, balse wuxuu uu siinayaa labada dhinac in muddo 60 maalmood ah ay ugu wada xaajoonayaan mustaqbalka barnaamijka nucleerka, keedka yuraniyamka la hodmiyey iyo kormeerka hay'adaha caalamiga ee tamarta atomiga. Inta lagu jiro muddadaas, Iiraan waxay ballanqaaday inaysan horumarin doonin hub nucleer ah, halka Mareykankuna uu ka fogaanayo cunaqabateyn cusub. Mas-uuliyiin ka tirsan labada dal ayaa sheegay in heshiiskani ay tahay tallaabadii ugu weyneed ee lagu dejinayo xiisadda gobolka tan iyo markii uu dagaalka bilowday, balse waxay qireen in 60-ka maalmood ee soo socota ay noqon doonaan kuwo go'aamin doona in heshiiskani isu bedelo nabad waarta ama uu ku ekaado is-afgarad ku meel gaar ah. Dhinaca kale, heshiiska ayaa durbo dhaliyay dood xooggan oo ka dhex bilaabatay siyaasiyiinta Mareykanka iyo gobolka Bariga Dhexe, iyadoo qaar ay ku ammaaneen inuu joojiyey dagaal khatar u ahaa dhaqaalaha dunida, halka kuwo kalena ay ku eedeeyeen maamulka Mareykanka inuu tanaasul badan siiyey Iiraan, iyadoo aan weli si rasmi ah loo xalin arrinta nucleerka.